Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa. Qodobada barnaamijka intiisa badan aynu ku soo qaadanayna waxaa ka mid ah waxyaabaha khubaradu ay ka sheegtay dilka Ismaaciil Haniya, hogaamiyihii dhanka siyaasadda ee ururka Xamaas. Sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan ururka Xamaas oo goor dhoweysay shir jaraa'id ku qabtay magaalada Teheraan ayaa sheegay in Iiraan iyo Xamaas jawaab la'aan aysan noqon doonin dilka Ismaaciil Haniya. Sidoo kale Iiraan ayaa waxay ku celisay mar kale xaqa ay u leedahay in ay jawaab ka bixiso weerarkaasi oo ay sheegtay in lagu dilay qof muhiim u ahaa oo marti ah. Sidoo kale barnaamijka waxaynu ku eegi doonaa Midowga Yurub oo isna sheegaya in loo baahan yahay in la isxakameeyo. Israa'iil ayaa sidoo kale lagu soo warramayaa heegan sare in lagu jiro, iyadoo kulamo kala duwanna ay u socdaan laamaha ammaanka, iyadoo ra-iisul wasaare Netanyahu uu shir gudoominaya kulan kooban oo golaha wasiiradu ay leeyihiin. Magaalada Qasana, wariye ka tirsan telefishinka Aljaziira iyo filim qaade ayaa lagu soo warramayaa in lagu dilay goob ku dhow guriga Ismaaciil Haniya oo Israa'iil horay ay u burburisay, halkaasi oo lagu dilay 13 qof oo qoyskiisa ka mid ah. Soomaaliya oo war ka soo saartay dilka Ismaaciil Haniyana barnaamijka ayaan idinkugu haynaa. Dhammaan qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo wixii waraha soo kordha intaynu hawada ku jirno iyo falaqaynta ayaan idiin soo gudbinaynaa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow, warkaygan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon gabar xuuralcayn u eg. Xaakim waa ku siiyay xasil say u ahaato, xiskeeduna u qaboobo, qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan, xubbiguna ku siyaado ee Muqdisho Home Center gabadha xaaji u qaad. Muqdisho Home Center waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran iyo qalabka elektarooniga ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cabdi oo wararkan isha ku haya ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn.
Mid ka mid ah hogaamiyaasha ururka Xamaas, Khaliil Alxaya, ayaa waxa uu sheegay in Xamaas iyo Iiraan iyo gobolka iyo caalamka uunan dagaal doonayn, cidda mas-uuliyadda qaadaysana inay tahay ciddii dabkan gobolka ku shiday. Waxa uu sheegay haddii uu hogaamiye ka baxo meesha, macnaheeda ma aha, buu yidhi, in jidkii aan ku taagnayn iyo hawshii aan wadanay ay istaagayso. Waxaa sidoo kale uu sheegay in uu doonayo in dagaalka la joojiyo, hase ahaatee ujeeddadu inay tahay inay shacabkooda u turaan, laakiin taa macnaheedu ma aha inay daciif yihiin. Waxaa sidoo kale uu sheegay in uu ka dhirsugayo baaritaanka buuxa oo ay xukuumadda Iiraan ku sameynayso dilka siyaasadeed ee ka dhanka ah Ismaaciil Haniya. Cadowga waxa uu doonayaa, buu yidhi, in uu qarameeyo Daanta Galbeed, dhulkana siiyo sahyuuniyiinta xag jirka ah ee la deegaameynayo. Dhiigga Ismaaciil Haniya waxa uu fariin cad u yahay, buu yidhi, ikhtiyaarka ay Falastiiniyiintu qaateen ee ah cadowgooda inay iska caabiyaan. Xamaas waxa ay sii wadi doontaa iska caabinta, cidda bedeli doonta Xamaasna waxa ay ku socon doontaa dhabbihii uu horey u xaaray. Sahyuuniyadda iyo Israa'iil waxay istaahilaan inay qiimo xoog leh ugu fadhiisato dembiga weyn oo ay galeen. Israa'iil ayaa waxa ay ku degdegaysaa oo ku ordeysaa in ay dab hor leh deegaano cusub ku shido markii ay ku guuldareysatay dagaalka ka dhanka ah Falastiiniyiinta. Ismaaciil Haniya ma ahayn goobta uu ku sugnaa meel sir ah, waxaana muuqata in dilkiisa aynan ahayn guul ay ciidamada sirta Israa'iil usoo hoyatay. Ismaaciil Haniya Waxa uu ku dhintay xaalad ka duwan xaaladaha kale, waxaana hubaal ah in ninkaasi la tebi doono oo shacabka Falastiiniyiinta iyo qarankiisa ay tebi doonaan. Ismaaciil Haniya, Sheekh Ismaaciil Haniya, waxa uu naftiisa ku bixiyey difaacidda gobolka iyo dadkiisa iyo dalkiisa. Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa cambaaraysay dilka ka dhanka ah Ismaaciil Haniya oo madax u ahaa xafiiska siyaasadda ee ururka Xamaas. Waxaa sidoo kale lagu sheegay qoraalka in Ilaahay uga baryayaan inuu u naxariisto. Waxaa Ismaaciil Haniya lagu dilay magaalada Tehraan, waxa ayna dowladda Soomaalida ay xustay in xadgudubka lagu sameeyey qaanuunka caalamiga ah iyo arrimaha biniaadamada caalamiga ah in ay cambaareynayaan. Wakiilka Iiraan u fadhiya Qaramada Midoobey ayaa bartiisa X oo hore Twitter loo aqoon jiray ku qoray: jawaabta laga bixin doono dilka siyaasadeed ee ka dhanka ah Ismaaciil Haniya waxa uu hubaashii noqon doonaa howlgal gaar ah oo culus oo loogu talagalay, buu leeyahay, in Israa'iil iyo ciddii dembigaasi geysataba ay aada uga shalaydo. Fariintan ayaa waxay kusoo beegmaysaa in la sarbeebayo in madaxa ururka Xamaas Ismaaciil Haniya ee Tehraan lagu dilay isagoo booqasho ku maraya una tahniyeynaya madaxweynaha Iiraan oo ku guuleystay in ay ahayd dembi weyn oo la galay. Madaxweynaha Iiraan ayaa asna waxa uu ballan qaaday in Israa'iil ay ka shalaydo falkan fulaynimada ah ay qaadhay. Hogaamiyaha ruuxiga Iiraan Cali Khamenei ayaa isna sheegay in ay waajib Iiraan garbaha u saaran tahay in dilka ka dhanka ah Ismaaciil Haniya ee laga jawaabo. Ururka Midowga Yurub ayaa ugu baaqay dhinacyada oo dhan in ay isxakameeyaan lagana baaqsado in xaaladda ay kasii darto kadib markii la khaarijiyey hogaamiyihii xafiiska siyaasadda ururka Xamaas Ismaaciil Haniya, taasoo dhaawac weyn ku noqonaysa sharafta waddanka Iiraan iyo midda Israa'iil labadaba. Petro Stano oo ah afhayeenka ururka Midowga Yurub xafiiskiisa siyaasadda ayaa sheegay in mabaadi'da ururka Midowga Yurub iyo mowqifkeeda uu yahay inay ku gacan sayrto dilka qaanuunka khilaafsan, waxayna taageereysaa qaanuunka, islamarkaana waxay rabtaa in maxkamadda dembiyada caalamiga ah in carabka lagu adkeeyo in dalna uunan ku dhaqaaqi karin wax ka baxsan qawaaniinta caalamiga ah, taasna waxay khatar weyn sii gelinaysaa Bariga Dhexe. Wariye ka tirsanaa idaacadda Aljazeera oo la yirahdo Ismaaciil Algool iyo ninkii filim qaadaha u ahaa Rami Arrifi ayaa labadaba lagu dilay duqeyn difaaca goobta ah oo ay Israa'iil la beegsatay xaafadda ama magaalada oo deegaanka oo ku dhashay Ismaaciil Haniya oo la yirahdo Alshati, xerada qaxootiga la Alshati ee ku taala Gaza. Meydka sarkaalkii ugu sarreeyey ciidamada Xisbullah Faaruuq Shukr ayaa burburka dhexdiisa laga helay koonfurta magaalada Beirut, taasoo la sheegayo in muddo laga baarayay. Haddana waxaa muuqata, sida ay sheegayaan laba ilood oo ku dhow ciidamada ammaanka, in meydkiisa la helay.
Waaya Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashana mar kale ayaynu soo dhaweynaynaa oo ay mahadsan yihiin. Waxaynu guda gelaynaa falaqaynta goor dhow, sidoo kalena wixii deg deg ah ee warara soo kordha ayaynu eegi doonaa, laakiin qadar xayeysiina.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xiriirto xanuunada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London. Wixii faahfaahina waxa aad kala xiriirtaa emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casriya oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad nagala socotaan wararkii caawa oo toos idinkaga imaanaya stuudiyaasheenna. Maxamed, aan ku bilowno Ismaaciil Haniya geeridiisa waxa ay khubarada iyo falanqayaasha gobolka ay ka yiraahdeen, inagoo dhinacyo kala duwan ka eegayna. Marka laga tago wararkan caadiga ah, waxaa la leeyahay dad badan baa geeriyan doona oo u dhashay Israa'iil, Iiraan iyo Lubnaan. Maxaa loola jeedaa?
In la faguro arrimaha siyaasadda ee waddanka Israa'iil iyo gobolka Bariga Dhexe oo la yidhaahdo Akiva Eldar ayaa waxa uu sheegayaa in khaarijinta siyaasadeed ee ka dhanka Ismaaciil Haniya inay horseedi doonto oo keliya in dhiig badan uu Bariga Dhexe ku daato. Waxa uu sheegay arrintaasi waxay noqonaysaa in dhinacyadu ay isdildilaan, waxaana qayb ka ah buu leeyahay colaadaasi dhinacyo badan, waxaana muuqata buu leeyahay in aynan joogin mas-uuliyiin la isku halayn karo waddanka Maraykanka iyo meel kaleba. Wuxuu sidoo kale xusay in Maraykanka uu ka gaabiyey inuu cadaadis Israa'iil saaro, islamarkaasna ku qasbo in ay miiska wadahadallada ay tagto. Waxaa xabaalo badan ayuu yiri ay ka jiri doonaan iyo aas badan gobolka Bariga Dhexe, iyadoo saraakiil fara badan oo Xamaasa iyo kuwa Xisbullaaha iyo kuwa hogaamiyaal Iiraana kulligood haddii ay dhintaan la bedeli karo, hase ahaatee xaaladdu inayn isbedeli doonin. Eldar ayaa sidoo kale waxa uu sheegay haddii ay dowladda Maraykanku dooneysay in ay u ogolaato hogaamiyaasha Israa'iil sida Benjamin Netanyahu oo kale in gobolka uu dagaal ka sii wado, arrintaasi waxay noqonaysaa mid dowladda Maraykanku ay gacan ku leedahay. Ninkan Yahuudiga ah oo lafaguraa arrimaha Bariga Dhexe iyo Israa'iil ayaa sidoo kale waxa uu sheegayaa in la gaaro heshiis diblomaasiyadeed ayaa adkaan doonta inta dowladda Maraykanka ay mashquul ku tahay doorashooyinka iyo arrimaheeda maxalliga ah, islamarkaana inay doonayn inay cadaadis saarto ama ku qasabto Netanyahu in uu bilaabo wadaxaajood xabad joojin looga sameynayo Gaza, iyo in la galo heshiis maxaabiista lagu kala bedelanayo, iyo in Israa'iil, Lubnaan iyo Iiraan ay sii wadi doonaan inay dad aasaan haddii xaaladaasi ay sii taagnaato. Israa'iil ayaa waxa ay u gol leedahay in ay sii wado in dowladda Maraykanka uu qayb ka noqdo colaad ballaaran oo ka dhacda gobolka Bariga Dhexe, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey.
Waayahay, sidoo kale falanqeeyo kale oo isna ka tirsan Macadka Bariga Dhexe ee Daraasaadka Istaraatiijiyadda ee magaalada Teheraan ayaa fikirkan oo kale isna qaba, oo ah Israa'iil ujeeddadu inay tahayba inay dagaalkan soo geliso Maraykanka. Muxuu ku sii sifaynaya arrintaasi?
Cabaas Aslani oo cilmi baare ka ah maxadka daraasaadka istaraatiijiga ah ee Tehraan ayaa waxa uu sheegayaa in Iiraan la filayo in ay jawaab culus ka bixiso oo aad iyo aad u xanuun badan weerarka Israa'iil ay ku khaarijisay Ismaaciil Haniya. Waxaa ii muuqata buu yidhi ninkaasi khabiirka ah in ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu sameynayo wax walba oo karaankiisa ah sidii uu dagaalka kusii dheereyn lahaa, islamarkaana ugu ballaarin lahaa gobolka Bariga Dhexe. 9kii bilood oo lasoo dhaafay buu yidhi Israa'iil waxay isku dayeysay oo dadaal walba oo karaankeeda ay sameyneysay sidii ay ku ballaarin lahayd Kuna dardargelin lahayd dagaalka gobolka sidii ugu baahi lahaa. Waxaana ujeedadu ay tahay in ay Maraykanku ku soo riixdo in colaadda Bariga Dhexe uu qayb ka noqdo. Aslani ayaa waxa uu intaasi ku darayaa in falcelinta reer galbeedka loo arkayo in ay ayaguna qeyb ka yihiin colaadda. Waxaa sidoo kale uu xusay in wadaxaajoodka ay reer galbeedku inay rabaan Iiraan la galaan inay arrintan marqin doonto. Ugu dambeyntiina Netanyahu falalkiisa ayaa waxaa looga gol leeyahay in la mirqiyo barnaamijka dimuqraadiga ololaha ay ka wadaan dalka Maraykanka si loo dardargeliyo mowqifka doorashada ee madaxweynihii hore ee waddanka Maraykanka Donald Trump, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey.
Way dhinaca kale aan ka eegno, maxaa ilaa hadda ka soo baxay arrintan saameynta ay ku yeelan karto Xamaas dhanka diblomaasiyadda dibadda? Sababta ninkan madaxii xafiiska siyaasadda u ahaa waxaa laleeyahay arrintan rabaaxay ku tahay Xamaas.
Xasan Ayuub oo ah professor jaamacad arrimaha culunta siyaasadda iyo culunta bulshada ka dhiga jaamacadda Nablus Falastiiniyiinta ayaa waxa uu sheegayaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo xukuumadda Israa'iil in aysan ku dhicin in ay laba weerar oo isku xiga qaado haddii aynan haysan taageero aynan ka haysan Maraykanka. Booqashadii uu dhowaan ku tegey ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa arrintaasi daliil u ah. Waxa uu intaasi ku daray, waa inaan ogsoonaanaa buu leeyahay dilka ka dhanka ah Ismaaciil Haniya saacadihii lasoo dhaafay, kadib markii dil kale loo geystay hogaamiyaha ciidamada Xisbullah Fu'aad Shakuur. Haddii Israa'iil ay fariin dirayso, waxay awood u leedahay inay hogaamiyaal kale oo ka tirsan iska caabinta, in taasi ay noqonayso in Xisbullah, Xamaas iyo Gaza iyo meel ka baxsanba ay gaari karto oo ay waxgaarsiin karto. Ayuu waxaa kale oo Ayuub sheegaya in dilka Haniya uu dharbaaxo weyn ku yahay diblomaasiyaddii Xamaas, sababtoo ah Ismaaciil Haniya ayaa wadahadallada uga qaybgelayay. Ayuub ayaa waxa uu sheegaya dilkiisa waxa ay culays weyn ku keenaysaa in marka la arkay Qatar in ay dhexdhexaadin muddo dheer waday xagga diblomaasiyadda iyo siyaasaddana laga dadaalayay sidii xabad joojin loo gaari lahaa. Hadda culayska soo baxaya ayaa waxay tahay in haddii Haniya oo meesha ka baxay in khasaaraha ugu weyn uu soo gaari doona xukuumadda Israa'iil. Maxamed, waxaa muuqata in ninkaasi dilkiisa aanan laga fiirsan, laakiin ku talagal ayuu ahaa iyo mu'aamarad laga wada shaqeeyey.
Waa gartay. Qabiir kale oo reer Iiraan ah ayaa isaguna arrintan ka hadlaya oo leh Israa'iil weeyaan qofka ama cidda ugu daran ee guuldarradu ay soo gaartay. Sidee ku noqon kartaa nin muhiimay dishay Israa'iil? Waxay u arkaysaa inay ka takallustay ninkii dhanka siyaasadda ugu sarreeyey Xamaas.
Maxamed Marandi oo ah professor wax ka dhiga, macallin wax ka dhiga jaamacadda Teheraan, ayaa waxa uu sheegayaa aargudashada ka imaan doonta Iiraan waxay noqon doontaa mid culays weyn ku keenta hoggaanka iyo shacabka Israa'iil. Waxaan aaminsanahay, buu yidhi, jawaabta ay Iiraan bixinayso inay noqon doonto mid aada u kulul. Waxayna ila tahay, buu yidhi, in fikir wanaagsan laga haysto in Israa'iil ay noqon doonto mid ku guul daraysata weerarkan ay qaadhay goobaha xasaasiga ee militariga iyo kaabayaasha kale ee muhiimka ah inay waxyeelo gaari doonto. Waxaan aaminsanahay in xanuunkaasi uu noqon doono mid Iiraan ay meel mariso sidii markii ay duqeeyeen Israa'iiliyiintu qunsuliyaddii Syria lagu lahaa ee jawaabtii laga bixiyey mid ka kulul ayaa dhici doonta. Xulufadooda, buu yidhi, jooga Ciraaq iyo Yemen iyo Libnaan ayaa sidoo kale ka qayb qaadan doona, buu leeyahay, weerarada ka dhanka ah ee xukuumadda Israa'iil. Israa'iil waxaad moodaa, buu leeyahay, in xisaabaadkeeda ay wax badan ka khaldan yihiin. Waxaana muuqata Netanyahu inuu arrintaasi doonayo, laakiin waxaanan sideedaba shaki ku jirin, buu leeyahay, in xukuumadda Israa'iil ay noqon doonto midda khasaaraha ugu weyn uu gaaro. Israa'iil ma xiiseynayso nabad, waxaana muujinaya, buu leeyahay, waxyaabaha ay sameynayso mar mar ka dambeeya. Markii la is yiraahdo arrinta Falastiin iyo arrinta Bariga Dhexe way soo degaysaa, waxyaabo ka khatarsan ayaa dhacaya.
Oo khatarta sii kordhinaya.
Waayahay, waynu ku soconaynaa falanqaynta, laakiin balaynu dhowr war oo soo dhacay. Maraykanka mas-uul sare oo ka tirsan ayaa waxa uu sheegay inaysan lug ku lahayn qaarijinta Ismaaciil Haniya. Sidoo kale waxay leeyihiin xitaa kamayna warhayn. Mar la weydiiyey arrintan waxay wax u dhimi doonto wadaxaajoodka la waday, wuxuu yidhi: "Waan ognahay arrintaasi inay ku tahay caqabad weyn, laakiin dadaalka inaynu wadnaa isku dayi doonaa," buu yidhi. Iiraan ayaa sidoo kale hadashay, gaar ahaan ergada Qaramada Midoobay. Waxay sheegeen Ismaaciil Haniya in aan la beegsan lahayn ama la khaarajin lahayn haddii taageero Maraykanka Israa'iil aysan ka haysan, gaar ahaan dhanka sirdoonka iyo weliba fasax, si hadalka u dhigtay. Waaya, Iiraan hadalkaas bay taagantaha, Maxamed, waxayna leeyihiin waan aar gudanaynaa. Maraykanku uu hadlay, xogayaha gaashaandhigga Lloyd Austin wuxuu leeyahay waana difaacaynaa Israa'iil. Markaas soo lama oran kara wixii la raadinayay ama Israa'iil ay doondoonaysay ee ahaa Maraykanka iyo Israa'iil inay qoorta isla galaan, Maraykanka iyo Iiraan, inay dhici doonto?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Dadka lafagura arrimaha dagaalka iyo arrimaha militariga iyo warbixino fara badan oo aan daawadayaasha u akrinay, oo ay ka mid yihiin guddiga u qaabilsanaa arrimaha militariga warbixin ay siiyeen iyo warbixin 130 iyo 40 baal ku dhow ay siiyeen Congresska Maraykanka, in awooddiisa militariga ay sii wiiqmayso. Maraykanka awood waa lahaa, wuu ku taamayey inuu laba dagaal wadi karo. Hadda waxaa la isku raacsan yahay, marka la fiiriyo isbedelkii ku dhacay dagaalka qarniga 21aad, la kaashanayo drones, la kaashanayo gantaallo, in Maraykanka maraakiibtiisa dagaalka ee diyaaradaha qaadi jiray ay saaxadda dagaalka ay culays ku tahay oo laga baqayo inay waxyeelo gaarto. Xuutiyiinta ayaa isbaaro u dhigtay oo dulduleelo badan soo bixiyey. Intaasoo dhan marka laga gudbo, su-aasha meesha taalla oo soo noqnoqonaysa ayaa waxaa ah: Maraykanku wuxu uu taageeraa, uu banaanka la taagan yahay oo agab military iyo qalab siiyaa Israa'iil. Israa'iil oo sheeganaysa inay tahay mid ka mid a ciidamada ugu xooga badan ayaa waxay waxba ka qaban la'dahay ururo aan dowli ahayn. Waxyaabaha cajiibka oo lala yaaban yahay ayaa waxaa ka mid ah Xisbullah oo la weeraray. Hadday fal celiso inuu Maraykanku yidhaahdo anigaa difaacaya Israa'iil, waxay muujinaysaa nugeylka ay Israa'iil qabto. Ma aha sida ay khabirada hadalka u dhigayaan. Israa'iil haddii ay dagaalkan qaadto, Xisbullah uma muuqato mid ka gabanaysa hadduu Maraykanka wax difaacayo, hadduu Maraykanka hadda soo geliyo. 80-meeyadii markii Israa'iil 1982dii ay xoog ku gashay waddanka Lubnaan, Maraykanka ayaa nabad ilaalin u damcay inuu tago. Qarax ay Xisbullah diyaarisay ayaa 200 oo askari in ka badan lagu dilay. Maraykankana waxaa lagu qasbay xilligii Reagan oo madaxweynaha in ay gurtaan. Hadda oo Xisbullah ay leedahay gantaallo meelo fogfog gaaraya, ay leedahay diyaarado aan duuliyaa lahayn oo isqarxiya, ay leedahay ka shidaal qaadanayso, garabna ka helayso Xuutiyiinta iyo Ciraaqiyiinta iyo Suuriya iyo Iiraan, waa adag tahay in hanjabaadaas ay ku gabato, waana ballan qaadeen inay Xisbullah aarsanayso. Midda kale oo ayada la isbarbar dhigaya waxay tahay, haddii Maraykanka dowladihii uu agabka siinayay, kuwa Carbeed iyo kuwa Israa'iilba, ay iska celin layihiin ururo aan dowli ahayn, Maraykanka laftirkiisa, Iiraan waa waddan aad u baaxad weyn oo 90 milyan oo qof ku nooshahay, oo agabkiisa militariga 80% asaga soo saara, qalabkiisa militariga waxyaabaha ugu badan ay yihiin gantaallo iyo diyaarado aan duuliya lahayn. Haddii uuna Maraykanku dagaal caadiya la galo, khabiirada Maraykanka laftirkooda ayaa waxay leeyihiin Maraykanka gobolka Bariga Dhexe waa ku fashilmayaa, waana looga adkaanaya. Marka waan arkaynaa meesha ay ka shubato, laakiin waxaan kuu sheegayaa Xisbullah waxay ballan qaaday inay jawaabayso, Iiraan waxay ballan qaaday inay tallaabo qaadayso, Xuutiyiintu waxay ballan qaaday inay tallaabo qaadayaan. Tallaabooyinkaas in la qaadayana shaki kuma jiro. Maraykanka cabsigelintiisa cid ka gabanayso saddexdaas kooxood ma jirto. Waa muuqataa dagaalku inuu ballaaranayo.
Waa garta. Adduunyada kale markaa ha noqoto Shiinaha iyo Ruushka iyo xitaa reer Yurubtan leh ha laysdejiyo, Iyagu ma waxay indhaha kasii daawanayaan in dabkan holcaya, qoryo lasii qaxinayo, qoryo lasii gelinayo, mise waxay isku dayi doonaan in la damiyo, mise arrintan dhinacooda ka geli karaan?
Yurub xilligii ay galgalka lahaayeen, sida khabiir Faransiis oo hadalka u dhigay iyo khabiiro kale oo arrimaha Yurub aad oola socda, Yurub waxa ay ku fashilantay dagaalka Ukraine. Wixii agab military iyo qalab ay lahaayeen halkaas ayay geeyeen. Dagaalka Ruushka ka dhanka ah waa socon waaye. Ukraine in ay tartiib tartiib u burburayso waa loo jeedaa. Waxyaabaha ay Ruushku ku sheegaan khabiiro ajnabi ayaan dilnay, waxaa laga wadaa khabiiro European ayaa laga wadaa. Marka la fiiriyo wadamada Yurub, marka la fiiriyo awoodooda iyo taagtooda, marka la fiiriyo awoodooda waa sii daciifaysaa. Wadanka Iiraan oo kale inay ku goobtaan maahane, wadan Yurub oo isku taagi kara lama arko. Haddana waxaa muuqata arrintu meesha ay marayso in ay nabadooneyn ka wadaan. Hadda waxaa af Ingiriiska loo yaqaano liability noqotay in Israa'iil arrimaheeda ay wadamo badan oo reer Yurub ay ka hor imaanayaan, ay u arkaan in Israa'iil la berber istaagaa ay fadeexad iyo dhibaato ku tahay wadankooda gudihiisa oo mudaaharaadyo iyo dhibaatooyin ka socdaan, iyo caalamka oo loo jeedo in Yurub iyo galgalkeedii iyo saameynta leedu hoos u degayo, oo Faransiisku ugu horeeyo galbeedka Afrika laga eriyey, wadamadii kale Afrikana aad moodeyso in ay rabaan in ay ku biiraan suuq cusub iyo BRICS. Marka waxaa muuqata dagaalkan Yurub wax badan kama geli karto. Maraykanku dhinacu raaca ayay jiraan, laakiin dagaalkani waxaa muuqata oo aanan laga baaqsan karin oo aan hanjabaada uu Maraykanka jeedinayo iyo in aynan yeeli doonin ururadan aan dowliga ahayn. Iiraanna hadda waxa lagu sameeyey waxa weeye xadgudub ayaa waxa lagu sameeyey dalkeeda. Nin mas-uul ah oo caalamka intiisa badan ay aqoonsan yihiin dadkiisa inay gumaysi ku jiraan ayaa oo marti u ahaa ayaa dhulkooda lagu dilay. Waxa ayna qaadanayaan tillaabo, sida uu Khamenei hadalka u dhigay, sharaftooda iyo dadnimadooda ayay difaacanayaan. Sida khabiirada ay hadalka u dhigayaan tallaabo ayay qaadayaan, laakiin waxaan kuu sheegayaa Israa'iil tallaabada ay qaaday waxaad moodaa in ay wax sii qastay.
Waaya, waxaan kusoo gabagabaynayna, Maxamed, Iiraan waxaa la leeyahay, sida hadalka uu dhigay xogayaha amuuraha dibadda waddanka Maraykanka Antony Blinken, waxay u jirtaa wax yar, hal tilaabo, laba tilaabo, inay samaysto hubka nuclearka. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil mar walba wuxuu la taagan yahay Iiraan waa inaan ka hortagnaa iyo cadaawaddeeda, laakiin horumar bay samaysay. Diyaaradaheeda droneska waan ognahay waxay caalamka ka sameeyaan, gaar ahaan dagaalka Ukraine. Xuutiyiinta iyo Xisbullahan gobolka waxay ka dhigeen, iyo in xitaa la weeraray saldhigyadii Maraykanka ee Ciraaq iyo Jordan ku yaalla iyo Syriana waynu ognahay. Dhinaca kale, isbahaysi weyn bay xila samaysanaysaa Shiinaha, Kuuriyada Waqooyi, Ruushka, Hindiya. Tusaale ahaan, hadda halkan waxaa inooga muuqda dhuun weyn ama marin weyn oo dhanka shidaalka oo Ruushka ka soo baxaya, Azerbaijan soo maraya, Iiraan tegaya ilaa iyo Hindiya, oo la yiri reer galbeedku shuqul iyo shaqo kuma leh, mana taaban karaan. Waxaa kaloo leeyahay Iiraan dhowaan waxay la saxiixaystay heshiis 10 sano ah Hindiya, kaas oo ku saabsan isku xirka Ruushka iyo Hindiya iyo iskaashiyo kale oo dekada xitaa Ruushka dekada Hindiya ka dhisayso waddanka Iiraan. Dhammaan arrimahaasi oo idil waxaa leeyahay haddii sidaan lagu sii daayo Iiraan waxba lagama qaban karo. Marka inta goore goortahay ha laga hortago. Sidaas ma dhici karta in arrinta u socoto?
Arrimaha sheegto kulli waa dhab weeye. Iiraan waxa ay heshiisyo xagga difaaca kula jirtaa Ruushka, Shiinaha iyo Kuuriyada Waqooyi. Isxulafaysigii reer galbeedka ay xataa wadamada yaryar isu duman jireen ayaa hadda qolyahan isu dunteen. Wadamadan aad xusayso tire ahaan marka la fiiriyo, Shiinaha 1 bilyan iyo 400,000 ayay ku dhow yihiin. Ruushka ilaa iyo 200 oo milyan, 200 oo milyan ayuu ku dhow yahay. Aan ku celiya halkaas: Shiinaha 1 bilyan iyo 400 oo milyan ayay ku dhow yihiin. Ruushka waxa uu ku dhow yahay 200 oo milyan. Iiraan 100 milyan ayay ku dhowdahay. Kuuriyada Waqooyi ayadana marka la barbar dhigo wadamada Yurub, wadamada ugu dadka badan ayay dadkeedu la egyihiin.
Waxa weeye wadamadaasi marka la fiiriyo wadamada reer galbeedka, oon horey daawadayaasha HBN ugu sheegnay, dagaal sidiisaba saddex wax ayaa lagu diriraa. Waxaa lagu diriraa cadad, tiro, cataad oo ah qalabka militariga, iyo waxaa kaloo lagu diriraa in aad heli karaysid saad joogtaa. Khariidada aadna tustay ee isku xiraysa dhuumaha Ruushka inta kasoo baxaan ilaa iyo Iiraan imaanaysa, iyo waddada kasoo baxaysa Shiinaha ee Ruushka oo dhan soo dhex maraysa, iyo wadamada ku yaala Eurasia ku yaala oo la yiraahdo, maxaan ku irahdaa, wadada Muslimka ay u aqoon jireen wadada xariirta ah, hadeertaana uu Shiinaha ka shaqeynayo. Waxaasoo dhan waxay muujinayaan in ay ka maarmayaan badihii ay madaxda ka ahaayeen wadamada reer galbeedka uu Maraykanka horseed ka yahay. Agabkooda, kaydkooda, saadkooda, shidaalkooda, saliidooda waa ka madax bannaan yahay suuqyadii ay galgalka ku lahaayeen wadamada reer galbeedka. Haddii Bariga Dhexe ay ulusho, marka Badda Cas ayaa xirmaysa, Baabumandab ayaa marka laga soo galo ilaa iyo Kanaal Suways ayaa xirmaya. Gantaaladan waxay gaaraan ay Iiraan iyo Xisbullah iyo haystaan iyo badda Mediterraneanka ayay gaarayaan. Waad ogeyd in Xuutiyiintu ay u hanjabayeen wadanka Talyaaniga. Waxa weeye haddii saliiddii iyo gaaskii raqiiska ahaa ee Ruushka laga heli jiray oo suuqa ka baxo, saliidihii kale meelaha ugu badan oo laga heli karo waa Bariga Dhexe weeye. Wadamada saliidaha ugu badan soo saara Bariga Dhexe ayay ku yaalaan. Venezuela hore ayaa loogu dhameeyey, go'doon noqotay. Venezuela keliya ayaa ka baxsan. Marka waxaad arkaysaa agabkii iyo kaydkii kale ayaa ka maqnaanaya. Tirada xaggeeda marka wadamada reer galbeedka hore ayaan daawadayaasha HBN ugu sheegnay, 44 dal weeye oo aynan ku jirin Belarus iyo Russia aynan ku jirin. Marka la isu geeyo 1 bilyan ma gaarayaan. Marka waxa weeye dagaalka saddexaad ee adduunka haddii cagta la saaro, khabiirada oo dhan waxay saadaalinayaan, gaar ahaan Professor Mearsheimer waxa uu leeyahay waxay dan caalamka ugu jirtaa in Ruushka, waxay dan ugu jirtaa in Maraykanka iyo Israa'iil laga adkaado. Haddii Ilaahay ba og waxa dhici doona, laakiin waxaan kuu sheegayaa ifafaaluhu ma fiicna sida ay khabiirada hadal ku dhigayaan. In dagaal saddexaad ee adduunka uu Bariga Dhexe ka bilowdo ayay u badan tahay.
Waa tahay, Maxamed Maxamuud Cadde, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuuna ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa caawa barnaamijkii wararka caawa. Waxaase naga xasuusa daawada, si aad noola socoto oona hesho wararka iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusubtahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horreysa, nabadgelyo.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicso. Ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Machadka Barashada Shareecada Islaamka ee Ibnu Cabbaas.
Dareenkii Islaamka iyo diintiiyo shareecada halka laga durduurto, dadku mahadiyeenoo ubadka iyo daaweyntuba hadalbadaan had iyo goor, waa macadka Ibnu Cabbaas. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda: barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.